Koobka Adduunka waa koobka ugu qaalisan taariikhda sportska oo dhan. Wadan walba iyo laacib walba wuxuu ku riyoodaa inuu taabto keliya. Laakiin kabaran haddaa ku dhaco koob adduunka soo socda waxaa qaadan doonta Japan. Waa oga dalalka kale waxay leeyihiin laacibiin caalami ah sida Messi, Cristiano, laakiinse mashruuca cusub ee Japan ayaa wax walba bedeli doona. Marka videogan intaa uguda galan, like saar, subscribe-kana ha iloowin. Intaan video uguda galan, ha iloowin inaa kusalsid nabigeena, sayidkeena, xabiibkeena, Allahuma salli wasallam wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka videogeena uguda galno, animigana wuxuu ku bilaabanaa wiil lagu magacaabo Isagi soo ciyaara koobka deegaamada. Banoonigana saawat ciyaartan daqiiqada keliya dhibneed. Asii goolayaas kusoo haray banoonigo shuudi rab, laakiin hal mar mid saaxiibkiisa geeskiisa istaagayay baasoo dhaha. Isagi wuxuu sameey ma garanaya, xitaa tababarihiisa wuxuu ku dhahaa iska baas banooniga. Asina warkoo maqlaa banooniga oo baasa, saaxiibkiisa u baasa, wuuna shuudaa, laakiin saaxiibkiisa uu cuna nacallaa iyo banooniga. Tiim kale oo laabanaya wiilkan lagu magacaabo Kira loo baasa, asna gooluu ka dhalina. Ciyaartana way dhammaanaya, ayakana rajadooda saasay ku burburay. Ciyaartan waxay ku dhamaatay 2-0, koobkana saasay ugu baxeen. Markaas kadib waxaa arkaynaa Isagi iyo guriga uu sii socdo. Waxaana arkaynaa xusuustiisa oo kala dhexeysa kubadda cagta inay ahayd diriyadiisa iyo rajadiisa, hadafkiisana oo ahaa inuu World Cup ka qaado. Wuxuu soo xasuusanaa ciyaartii maanta ciyaareen. Wuxuu dhahaa banooniga haddaa ana shoodi lahaa, ani heesan lahaa, wax badanaa maanta isbedeli lahaa. Uu qaylinaa, soo cii lahaa, kadib wuu oynaa. Almuhiim, gurigu imaana wuxuu la kulmaa hooyadiisa, aabihiisa. Hooyadiisa waxay ku dhahays waxaa warqad laga soo diray xulka qaranka Japan, waxaana ku qoraa in Isagi la doortay adress inuu meesha aado loogu baahan yahay. Markuu meesha aado wuxuu la kulmaa wiilka tiimkiisa gooshka dhalina lagu magacaabo Kira. Gudaha soo wada galaan, waxayna arkaa in ka badan 100 qof oo meesha joogto. Kadib masraxa waxaa soo istaagaa mid, wuxuuna dhahaa: "Waan idin salaamay dhayman yahow awal la soo saaray. Magacaygu waa Igo Jimpachi, aniga ayaa mas-uulka mustaqbalka dalka Japan. Warkaan soo kooba, meesha hadda joogtay waxaan idinkugu diyaariyey qalabyada gymka kuwa ugu casrisan. Waxaan tababari doonaa sida laacibiinta professionalka kaliya, sida loo soo saaro weeraryaanka ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Kanina waa mashruuca Blue Lock." Dadku dhan way layaabeen, waxay dhawaan muwaalantaaday haddaba waxay kula tahay kooxyaashiina hadda u ciyaarayn inaa kasoo tagayn, adigu ku imaanaysaan oo tababarta kaliya ayaa ku aaminaya micnaha. Iyagu wuxuu ku dhahaa inaan ii baahana u malaysiin, laakiin adikaa ii baahan, baxa daaribtiin hadda. Ani qof walba meeshaan joogo fursadaas siinaa soo u noqdo weeraryaanka ugu fiican taariikhda kubadda cagta, soo u noqdo anaaniga ugu weyn oo taariikhdan soo maray. Midaa idinka saxa, weeraryaanka ugu fiican maaha midka ku tashta mar walba tiimkiisa. Weeraryaanka ugu fiican waa midka anaaniga ah, kaasoo mar walba jecel goolasha inuu assist ku dhaliyo. Kasoo qaad inaad joogtid final koob adduun, 80,000 oo qof aa ku daawanayso. Ciyaarta 0-0 marusa, waqtigan wuu dhammaa rabaa. Banoonigan adaa lugtada ku watay, saaxiibkaadan iyo baaso ku dhawo, adii goolaya keliya isku soo harteen. Haddaa u baasid 90% gool waa, laakiin keliya weeraryaanka anaaniga wuxuu jecel yahay goosha lugtiisa inuu ku dhaliyo. Albaabkan gadaasheeda soo gal, waxaan iska ilooda waxaa aaminsan tahay. Waxaa ogaataa inta garoonka lagu dhex jiro adiga keliya inaad tahay laacibka ugu fiican. Isagii markuu waxaas maqlo wuxuu soo xasuusanaya waxa ku dhacay. Isla marka wuxuu go'aansanaya albaabka dhankiisa inuu ordo soo u galo. Dadkoo dhanna meeshay wada galayaan. Markuu meesha soo gala, dharaa lasoo siinaa, qolaa lasoo tilmaamo galaa, wuxuuna la kulmaa Kiira. Iyagoo waa shaashada kasoo hadlaya, wuxuuna uu sheegay imtixaankay gali doonaan. Wuxuu ku dhahaa qof walba oo adinkeedan kamid ah wuxuu haystaa lambar oo qiimihiisa sheegayo. Lambarkan wuxuu isbedeli doonaa tababarkiina markaa dib u fiirina ciyaaraha ciyaartiin. Hadafka keliya leediin intaa Blue Lock joogtiin waa inaad levelkiina kordhisin si ay ugu mid noqotiin shanta ugu fiican. Laakiinse waxaa ogaateen qofkii khasaara inuu wey doono fursadda keliya uu kula ciyaari lahaa xulka qaranka ee Japan. Haddana imtixaankiina bilaabi doona, waxay haysateen 136 second keliya. Shuruudaha imtixaankan oo dhan waa qofka ugu dambeeya banoonigan taabta asaa khasaari doono. Banooniga hadda waxaa haysta lambar 300, maxaa yeelay asaa ugu level yar dadkoo dhan. Hadda saaxiibka Isagio banooniga soo shuda, laakiin wuu kala xanaa midkan. Saaxiibka wuxuu arkaa mid dhulka iska jiif, fursad inuu ka faa'iidaysto isku daya, laakiin hamar wejiga lug laga gelinaya. Midka timaha oranjiga leh oo gaada wejiga banooniga uu dhufanaa. Kana magaciisa waa Konagami. Wuu xanaaqa xooga banooniga soo shuda, laakiin Isagi caloosha ka gale. Allah, Isagi maxaa sameyn doonta? Konagami midka gadaashiisa taagnaa waa soo tuuraa, lambar 300 oo ku dhacaa, hadda dhulkuu jooga. Isagi fursad ugu haysta, laakiin hamar go'aankiisa bedelaa. Wuxuu dhahaa: "Maya, haddaa rab inaa levelkayga kordhiyo waa inaa target ka saartaa midka ugu xooga badan. Midiga nambar sare waa inaa ka badiyaa saa levelkayga kordhiyo." Intoona wax sameyn, wiilka hortiisa taagnaa wuxuu ku dhahaa: "Waa saxan tahay." Kana magaciisa waa Bachira Meguro. Banooniga Isagi oo fik usoo saaray, Isagina fursad ka faa'iidaysana wejiga shoot ka gelina. Waqtigana waa dhammaa, saaxiibkaana saasoo ku khasaara. Wuu xanaaq, wuu ooyinaa, wuu qilqiilina, muxuu sameyn karaa? Laakiin saaxiibka wuxuu dhahaa: "Kulligiin oo dhan anaadan ka fiican Jabaan, weeraryaanka ugu fiican ani waa, laakiin maxaa sameyn kartaa?" Darajooyinku waa la bedelaa, laakiin weli Isagi lambarka ugu dambeeya lambarka ka horeeya le waay. Wuxuuna ku jiraa tiimka ugu dambeeyo, Team Z. Tababarkooda bilaabaan, laakiin Isagi wuxuu ogaanaa midka ugu daciifsan inuu yahay. Tababarku waa dhammaan, ayagana way seexana, laakiin Isagi wuu seexa waayay. Inuu tababarto go'aansana. Bachira wadada ku arka horena way isku sii raacayaan. Markay meeshaan Isagi Bachira weydiina, wuxuu ku dhahaa: "Sababta banoonigu soo baasta maxaa waaye?" Bachira wuxuu ku dhahaa: "Waxaa kaa dhex arka gudahaaga bahala ku jira anigoo kalaata weeraryahan." Isaga markuu waxaas maqlay Bachira inuu waalan yahay umaleynaya. Marka meeshoodii uu soo laabanayaan. Darajada markii la isbedelay, laakiin isaga weli siisa waay, lambarka ugu dambeysa lambarka horeeya jooga. Iyagoo uu soo baxayso ugu sharxay reebka, wuxuu ku dhahaa: "Tiimamka waxaa kala darajiyay B ilaa Z, adigana waxaa tihiin Team Z, taasoo micnaheeda waxaa tihiin tiimka ugu liita Blue Lock." Isaga weli fursad u haystaa, maxaa yeelay laacibka ugu goolasha badan wuxuu gudbi doonaa qaybta dambe ee imtixaanka. Almuhim, waxay samaysanayaan xajira waraqa miqasi u kala baxaan, waxaana ku badinaya Isagi positionkiisa doonaa shaxda lagu ciyaara la asa dejinayo. Ugu dambeyn garoonka waxaa soo galaa Team X. Ciyaartadan saasay ku bilaabatay. Banooniga Isagi haysta, laakiin mid tiimkiis kamid ah banooniga ka qaadanayo. Kana Konagami kasii qaadanaya, wuxuu dhahaa banoonigiisii daanaa goosh soo dhalinayo. Waxay bilaabaan inay isdagaalaan. Kuwan xoola miyaa mise tiimka kale hadda banooniga way bala wareegeen? Team Z way isdagaalayeen, Team X na waxba ma ka dubna, ayakana dagaala bilaabeen. Hal mar waxaa arkaynaa mid ayaka dhexdooda banooniga kasoo qaadanayo.
Tiimka soo dhex maraa 90-gana goolu ku dhalinaa. Hadda ciyaarta waa 1-0, waxaan dhaliyay nambar 10. Ciyaarta marka la bilaabanay, xaalka noloshiisu waa wax misbedelan, dagaalka lay wadaan. Nambar 300 wuxuu isku maleeyaa Messi tiimka dhan inuu dhex mari kara, laakiin banooniga waa laga qaadanaa. Xogaa kadib team X way isbedelaya, ayagoo dhanna shaxay ku wada ciyaaraya inay qorshe soo degeen oo kale. Tikitaka ay ku ciyaareen ilaa gool sheekadaan, kadib goolay dhalinayaan. Hadda ciyaarta 2-0 waaye. Team X goolal badan ay dhalinayaan, kuwan ay ku raaxaysanayaan. Hadda ciyaarta waxaa soo hartay 3 daqiiqo, tiimkaana 5-0 ay marwaan. Ciyaarta saas u socota. Bachira Hamar isagii soo fiirina, wuxuu ku dhahay: "Ilmahan dhintan iga iskaal, ani adaa ciyaareen." Ciyaarta markale bilaabanaya, isagana weerar uu aadaa. Hamar Bachira banooni fika kor soo saara, laakiin hortiisa wuxuu ku arkaa weeraryaanka tiimka kale. Isaga hadda wuxuu sameey ma garanaa. Hamar wax la yaab laho dareema laa iraadiyin. Hamar banooniga iska baasasoon dareemeynin. Kunigami helaasna banooniga shuud oo gelina. Ugu dambeyn gooshooda keliya ay dhaliyeen ciyaarta. Ciyaartoodana waxay ku dhamaatay 5-1. Qolalkooda kusoo laabanaa, wayna wada hadlaan. Waxay dhahaan: "Saan xal ma saan haddaa kusii socona mustaqbalkeena dhaa burbura." Ugu dambeynna xalay wada gaaraya. Qof walba wuxuu rabaa inuu noqdo weeraryahan. Marka qof walba waxaa la siinaa 10 daqiiqo weeraryahan ku noqdo. 10-kaas daqiiq markii uu dhamaato, booskiisa caadiga kusoo laabanaa. Qof walba markaas xaqiisa helaa. Waxaana sheegaa qof walba hubkiisa mase wuxuu ku fiican yahay inuu isticmaalo. Iyagoo Hamar soo dhexgala, hadalkooda kala jaraa. Wuxuu ku dhaha: "Wadda fiican ku socotiin, laakiin midaan sheegaa, Team F waxay Team Y ugu badiyeen 8-0. Allah saamaxa, waa 5-1 dadkan loogu badiyay, saan ugu nacsan yihiin sideed oo dhan dadku badinaya, ka waran?" Almuhim, qorshe degaan ku heshiinayaan. Qof walbana wuxuu sheegaa hubkiisa mase meeshuu ku fiican yahay. Qof wuxuu dhahaa gambiska ku fiican, qof wuxuu dhahaa headka ku fiican, qof wuxuu dhahaa shootka ku fiican, laakiin isaga ilaa hadda meeshuu ku fiican yahay mase hubkiisa ma garanayo. Almuhim, shaxdii ku dheeli lahaa inay degsanayaan, waxaynu soo deganayaan si u tababartaan. Ugu dambeyn waxaa arkinaya inay isfahmi waayeen. Dadku dhan way wada seexanaya, isagina keligiisa meesha cuntada lagu cuna dhex fadhiyo. Uu fikirayay, wuxuu ku dhahaa: "Ana hub ma lihi miyaa? Meelaha ku fiicanaha ma jirta miyaa?" Asoo sidaas u fadhiya, mar waxaa imaanaya saaxiibkiis tiim kula jiro, Kunigami. Wuxuu ku dhahaa: "Waxaa imaada inaa ku mahad celiyo, maxaa yeelay hadaa banooniga waa baas dartaadana goola ku dhaliyay. Inkastoo aad banooniga haysto, waa shuudi karta, waana dhali kartay." Isaga wuxuu dhahaa: "Ma aqaani sababta, laakiin waxaa dareemay inaad meesha kaliya ku fiican tahay, dhali kartid goosh, saa darteed adaa kuu baasay." Kunigami wuxuu dhahaa: "Laga yaabaa midkaas hubkaaga inuu yahay, go'aankina qaadan kartid waqtiga ugu fiican." Almuhim, cashadooda meesha ku cunaya wayna seexanaya. Maalinta dambena way soo kacayaan, garoonka way imaanayaan, laakiin team waa ciyaarta xoogay kasoo daahayaan. Ciyaarta way bilaabanay, banoonigana Bachira loo baasa. Wuxuu isku daya banooniga inuu ku maro u gambiyo, laakiin kuwan way ku adkeynayaan. Waxay u muuqataa team waa qorshe inay soo degeen. 10 daqiiqa dhammaanaysa qorshahoodii fulinaya. Marka wayna iskala bedelayaan positionkooda. Isaga weli xal u raadin waa team wayna difaac adag ay ku jiraan. Shood walba team Z sawiridan kuwan way difaacayaan, waxayna la yaaban yihiin sideed oo dhan se tiimkan loogu badiyay difaacooda inkastuu adag yahay. Tiimkan oo dhan way yaaban yihiin. Kunigami shood walba isku dayo inuu goosha ku shudo, waa laga hortagaa, waan la difaaca. Tiimka difaacooda way adag yahay, ku dhan way isfahansan yihiin, weeraryahankoodana wuu aamusan yahay. Laakiin Hamar kuligooda isku wada naxaan, wax walbana way fahmayaan. Isaga ugu dambeyn waa fahmaa team waa intaan oo dhan difaac ma ku jirin, ileen dabin inuu dhigayeen. Difaacooda lagu magacaabo Nico, weeraryahankooda banooni fik u saar, saaxiibkaadana wuu fahmay, ciyoona wuu dhaliyay. Goolayaha miskiinka wax uu sameyn kara ma laha. Naxtinta, cabsida, walwalka, asxaabteena sharafta way isku naxsan yihiin. 11 qof mustaqbalkooda dhan burburi doona hadduu isagii xal keeni waayo. Isaga wuxuu dhaha: "Weeraryahankan haddaa heli weyne xalaa ku istaajin, markaas wax walba isku dhamaanayaan." Team Y baasbaas iska ciyaarayaan si waqtiga uu lumiyaan, saasna half time ku baxaayo. Qolka dharka la iskaga bedelay kusoo laabanaya. Intooda badan way naxsanaan, way cabsanayeen, waxay ku waayeen sidai u badbaadi doonaa, laakiin ugu dambeyn qorshahoodii ku tagnaanayeen oo sidooda ku soconayaan. Ciyaarta mar kale bilaabanay, labada tiim qorshooyinkoodii ku socon, difaacna way ku jiraan. Wiilka lagu magacaabo Imamura banooniga kusoo ordaa, laakiin waa la seexinaa. Laakiin ugu dambeyn team Y banooniga waa laga soo goynaa. Team Z si dhibay banooniga ugu dambeyn ku heleen. 10 daqiiq saasay ku dhamaanay, positionadooda ay kala bedelayaan. Marka isaga garab oo jooga, banooniga fiko soo saara, dhexdoo soo dhiga. Gagamaro dhexdoo jooga, banoonigana wuu ka fogaa, laakiin Hamar wuu soo tuura, madaxuna ku dhufana, laakiin goolayaha difaacayo. Allah, intaan oo dhan soo samaysan, laakiin waa nagala difaacay. Koorna helayaan, kuwaana way ku faraxsanaan, laakiin Hamar isagii halis oo dareema. Wuxuu isdhaha: "Koornaha haddaan nagala difaac, kuwaan weerar inagu qaadaan, goolna way soo dhalinayaan." Markaas isagii ugu dambeyn hubkiisa ogaana. Ugu dambeyn isagii wuxuu helay xalka. Qofka maanta dhan qorshooyinkooda ku ciyaara oo qorshooyinka team Y u dejinaya, team Y qofka kaliya ku tashteena waa adiga, Nico. Isagii maskaxdiisa ka shaqaysiina, wuxuu dhahaa: "Nico, haddaa maanta ka hortagna tiimkan dhan waan ka badi karnaa." Isagii banooniga haysta uu soo orda, waana shuuda, laakiin Nico ka hortagayo. Banooniga inta bixin, Gagamaro gool dhalina, calooshana birtoo la gala. Ugu dambeyn ciyaarta 1-1 waaye. 15 daqiiqa kasoo gudbaysa, ciyaartan weli sideeda taaganta 1-1. Banooniga koraa loo soo saara, laakiin waa laga difaacay. Nico holo baasa, laakiin isagiyaa ka hortaga. Wuxuu ku dhahay: "Intaana garoonka ku jiro banooniga ma taaban doontid." Waqtiga uu isbedela, haddana isagiyaa weerarka joogo, laakiin ayadoo la filinaynin, Hamar isaga wuxuu go'aansanaa positionkiisa inuu ku haysto, maxaa yeele wuxuu rabaa Nico inuu ka hortago asigoon haysan awood jireed iyo skills waxna uu ku fiicneen. Nico wuxuu ku fiican yahay garoonka control karaa, waana aqri karaa. Isaagina waa qofka kaliya la tartami kara. Hal daqiiq kaliya soo hartadaan daqiiqada actionka arki lahayn. Team Y hubka ugu dambeysay haysteen isticmaalayaan. 11-da laacib ama weerarkay wada aadayaan si gooshaas u dhaliyaan kaliya. Team Y kulligooda kanaxsanayaan, gooshan way dhali rabeen, laakiin Hamar waxaa arkana isagii Nico banooniga ka xadayo. Isagii wuxuu isticmaala hubkiisa cusub. Team Y qorshahooda dhan oo intuu u akhriyay banooniga meesha u baasayaan oo ka hortaga, haddana banooniga wuu ka soo qaatay. Isagii runtii Nico caqligiisa u akhriyay. Banooniga Kunigami u baasay, Kunigamina hore u sii dhigay, Bachira u baasay. Bachira sida Messi oo kale midka hortiisa taagan uga gambiyay, waana sii dhaafay. Banooniga fiko soo saaray dhanka goosha, Gagamaro goolo dhaliro, laakiin way dhaafay. Kuwan waa isku naxaya marka, laakiin waxaynan ogeynaya isagii inuu positionkaasba sugayay. Banooniga wuu soo gaaro, wuuna shuuda. Ugu dambeynna saasay ku badiyeen. Isagii Nico indhihiisoo fiirina, Nicona wuu oynaya. Ugu dambeyn isagii wuxuu dareemaa guusha farxadday leedahay. Ugu dambeyn ciyaartu way dhamaatay, kulligoodana wada casheynaya ayagoo faraxsan, kadibna way seexanayaan. Laakiin isagii haweenka wuu seexan waayay. Isaga wuxuu dhahaa: "Maanta anaa ka dambeeyay inaa badina, maxaa yeele goola dhaliyay, anaa."
Burburi riyooyinka tiimka Y oo dhan. Qolka kasoo baxa wuuna wareegaya. Si kadis wuxuu kala kulmaya wiilkan lagu magacaabo Chigiri. Chigiri isagii weydiina, wuxuu ku dhahaa, "Maxaa dareent markaa goosha dhalisay?" Wuxuu ku dhahay, "Laacibiinta kale waa ka duwan tahay. Laacibiinta kale hortooday fiirinayaan iyo banooniga, laakiin adi awood waxaa u leedahay garoonka dhan inaa isha ku haysid, sidana ciyaariisoo kale chess." Wuxuu ku dhahay, "Haddaa barid qaabka u isticmaal lahayd hubkan, wuxuu noqon doonaa hubka ugu halista badan inta garoonka lagu dhex jiro." Chigiri wuxuu isagii ugu sheekeynaa dhaawac hadda kahor soo gaaray. Inkastoo dhaawacaas uu ka bogsado, laakiin wuxuu ka cabsanaya mar labaad inuu soo gaaro. Hadalkooda dhammaysana waxayna soo aadayaan tababarka, laakiin isagii ilaa hadda weli wuxuu ka fikiraya hadalka Chigiri. Hamar Igo soo hadlaa, soo ugu sheegay natiijooyinka ciyaaraha kale. Wuxuu ku dhahay tiimka V ay ka ugu dhibco sareeyaan horyaalka hadda ciyaareen oo dhan. Team Z hadday ka badwaan Team W, markaas halis ay gali doonaan. Markaas darajooyinkooda isbedelaya. Waxaan ogaanaynaa Isagi inuu yahay midka ugu fiican Team Z. Isaga markaas wuxuu ka fikiraya hubkiisa cusub soo uu horumarin lahaa. Marka wuxuu go'aansanaya inuu tababarkiisa sii badiyo soo hubkiisa horumariyo. Markaas wuxuu arkaa tiimkiisa oo dhan inay rabaan inay asila tababartaan. Hadda waxaa iska dhigi karnaa Team Z oo dhan waxay ku tashtaan Isagi. Xalqadeena koowaad Blue Lock intaa ku ekeena. Xalqada labaadna waxaa soo deji doonaa waqtiga ugu dhow, insha Allah. Waxaa jira dad iimaa doonaan oo dhihi doonaa animiga hortaada lasoo khulaasay, anime kale soo khulaasay, laakiin hal mid kuu sheega: ani juhdigayga waxaa ku bixinaya daawadaha inaa qanciyo, sharaxaad fiican aa ka siiya animiga. Haa, dad kale way jiraan animiga soo khulaasay, laakiin ana wax maiga galan. Ani hadafkayga waa daawadaha inaa qanciyo, sharaxaad fiican aa ka siiya animiga. Haddii ay dhahd animiga qof kale soo khulaasay, animiga kale soo khulaasay, fadlan waxaa ku dhihi lahaa qofkaas kasoo daawo, aan waxba ha iga daawan. Haddaa rabtid in aan wax iga daawatid, soo dhawow ku dhahaa. Hal ilooyin ilaa ku sarsid nabigeena, sayidkeena, xabiibkeena. Allaahuma salli wasallam wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum.